Walaasha Xabiibo ayaan qaybtan si gaar ah ula wadaagaya. Waa muhiim walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa Xabiibo haddii ay daawato muuqaalkan, laakiin haddii aysan daawan adinka gaarsiiyo oo fariinteedu ha gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareer shacabka YouTube-ka, aniguna waa Muqadir Xasan Duliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Sidaad baryihii ugu dambeysay ama labadii maalin ugu dambeysay aabaraha bulshada ku aragteen, haddii inan arkinna anaa idiin sheegi doono, arrin ayaa jirta taas oo qabsatay gabar la yidhaahdo Xabiibo oo degan waddanka Jarmalka. Haddaba Xabiibo waa gabar Soomaaliyeed, islamarkaana haysata 11 cunug sida ay sheegtay. Waa hooyo. Sida macnaha warbixinada aan ku helay, hooyadan waxaa laga gudbiyey warbixin taas oo markaas lagu sheegay in hooyadan ay khatar ku jirto. Waxaa si degdega markaa gurigeeda ugu yimid ciidanka gaarka ah ee la yidhaahdo SEK ee markaa waddanka Jarmalka ka howlgala. Haddaba ciidankaas waa ciidan markaa gaara oo aan ahayn booliska caadiga ah. Waa boolis, laakiin booliska caadiga oo la yaqaano kale ma ahan. Waa ciidamadan waa ciidamada booliska gaarka ah. Waxaa loogu talagalay in markaasi ay ka hortagaan xaaladaha halista ah, sida argagixisadoo kale, dilalkoo kale, daroogadoo kale, xaaladaha degdegoo kale, sida hadda gabadhan arrinkeedoo kale ah oo kale. Waxyaabaha noocaasa loogu talagalay. Adigu waa boolis qaas ah. Marka ugu horeysa, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatay, waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe inoo saar, waa inoo dhiirigelin, muuqaalkana laagta inoo saar. Goobta ay tagaanna badanaa waxay u badan tahay in ay waxyeello ay ka geystaan ayay u badan tahay, haddii ay noqoto sida ku dhacday markaa gabadhan, taas oo ah booliska markii uu u yimid in ay markaasi booliska albaabka ay soo gargaraaceen, ayna ka codsadeen sida ugu dhaqsiyaha badan in laga furo. Marka lagama furin, sida ugu dhaqsiyaha badan loogama furin, waayo ilmaha ayaa markii hore booliska albaabka markii ay soo gargaraaceen la hadleen, waxayna u sheegeen in ay furaha soo qaadi doonaan. Laakiin Xabiibo gudaha guriga ayay ku jirtay sida ay sheegtay, TikTok ayayna live uga jirtay, maadaama ay gabadhu tahay ganacsade markaa gurigeeda gudaheeda ganacsi ku leh, online-kana ka iibisa. Ilmihii intii ay maqnaayeen ayay booliskii waxay go'aansadeen in ay guriga jebiyaan, sidaas ayayna guriga gudahiisa ay ku soo galeen. Ila daawo muuqaalkan warbixin yar.
Was ihr macht, du darfst nicht. Wartet! Die Tür auf! Ihr konntet jetzt sehen.
Arrinta Xabiibo oo waxyaabaha looga baahan yahay Xabiibo gadaal ayaan u dhigan doonaa, laakiin qodob waxaan ka hormarin doonaa ah qof walba oo degan wadamada Yurub, siiba Jarmalka, maxaa looga baahan yahay oo muhiim ah. Waa muhiim in qodobadan qofku ku dhaqmo, haddii uusan raacinna u badan tahay arrinta Xabiibo iyo wax lamida inay qabsadaan. Marka ugu horeysa, ogow qofka deriska kula ah. Waa kuu muhiim in aad og tahay horta qofka deriska kula ah qaabkiisa iyo xaaladiisa. Marka ogaasho barasho ah ma ahan, laakiin waa inaad korka ogaataa qofkan horta ma dadka caadiga ah ee wadankan u dhasha miyaa, mase waa dadka adiga kula mid oo ajaanibta ah ama wadamadan kale ee markaa Yurubta kale ka yimid. Waa qodobka koowaad ee lagaa rabo adiga Soomaaliga ah ee wadamada qurbaha jooga in aad markaa qaadato. Midda labaad waxay tahay, haddii aad markaasi ilmo haysatid, mar walba ilmahaga ka warqab ficil iyo af ahaanba. Macnaha waxaan ka wadaa ilmahaaga ka warqab hadalkooda iyo waxyaabaha ay sameynayaan. Waxyaabaha ay ilmuhu markaa sameynayaan waxaa ka mid oo kale in guriga gudihiisa ay ku isticmaalaan oo kale baaskiilka, bahlaha roolaha la yiraahdo labada lug ah oo kale, in waxyaaba ay ku jiidaan oo kale. Haddii markaa aad degan tahay dabaqa qayb sare ama qayb dhexe degan, mar walba waxaa saameyn ku yeelanaysaa qofka kaa hooseeya oo jugta ama ilmaha qaar aba guryaha gudihiisa barooniga ku ciyaara. Marka mar walba ka warqab ilmahaaga waxa ay sameynayaan. Marka waxaad dhibaato u geysanaysaa mar walba qofka kaa hooseeya, sababtoo ah hadda aniga qayb haddaan deganahay, kaba soo qaadba biyaanada koowaad haddaan deganahay, qaybta Erdgeschoss ama qaybta ugu hooseysa ee guriga markii lasoo galo dadka degan ayaan saameyn ku yeelanaya. Haddii ay ilmahayga halkan barooni ku ciyaaraan, jugjugta hoose guriga qaybta hoose ayay saameyn ku yeelanayaan. Marka Soomaali ayaan nahay, mar walba ka warqab ilmahaaga waxa ay sameynayaan, waa kuu muhiim. Hadal hadday noqoto laftirkeedana waa kuu muhiim. Ilmahaaga markay hadlaayaan, qaabka ay u hadlaayaan laftirkeeda waa inaad koontaroshaa. Waa in aad ilmahaaga mar walba u sheegtaa oo dhahdaa waa nala degan yahay dadkan guriga nala degan.
Qaylada badan uma adkaysaan, ayaga qayladooda ma maqashid, adigana sidoo kale qayladaada ha maqalsiin. Marka fadlan waxaan kaa codsanaya inaad tartiib u hadashid. Marka ilmahaaga control. Soomaali ayaan nahay, waan isnaqaanaa, qof walba qofka kale wuu yaqaanaa. Haddaba dabeecadaha aan leenahay ha iska bedelno oo ilmahaaga control, wax walba ayaad kala kulmi kartaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah ilmahaagu waa in habeenkii 4 saac haddii la gaaro ama 12-ka ama 10-ka habeennimo haddii la gaaro, adigu sidaad u taqaanid, waa in aysan ilmahaagu qaylin ama ay xilligaas wixii ka dambeeya. Jarmalku waxay dhahaan hoyga side, macnaha waa xilliga deganaanshaha. Marka ilmahaaga hadalkooda yaan la maqal xilligaas. Subaxdii 5-ta ama 6-da subaxnimo, adigu sidaad u taqaanid, ama 12-kii ama 11-kii subaxnimo, waa in ilmahaaga qayladooda aanan la maqlin ama adiga laftirkaagaba qayladaada aanan la maqlin. Qodobka saddexaad asagana waxa uu yahay telefoonka. Waa ku muhiim in aad telefoonkaaga markaad ku hadlay sidoo kale uu control leeyahay. Dadka qaar ama hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiye, badanaa markay taleefanada ku hadlayaan ama sameecadda hooyada laga yaabaa inay iska furato iyadoo hawl hayso oo jikadii ku jirto ama meelaha qaar wax ka qabanayso, ama aabayaasha Soomaalida qaarkood way sameeyaan, laakiin badanaa hooyooyinka ayaa u badan dabeecadaas oo ah qofku telefoonka halkaas inuu dhigto, video ku sheekaysto. Mar walba, ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato, fadlan codkaaga waa inaad controlshaa, waa in deriskaaga ama dadka magaalada ama wadooyinka marayo kale codkaaga ka ilaalisaa. Waxaa kuu muhiim mar walba inaad codkaagu leeyahay limit. Mar walba oo hadlaysidna ogow in dad kula degan yihiin, ogow in aad meel laga degan yahay oo qaylada tirada badan aan laga aqoon aad joogtid. Waa kuu muhiim sababtoo ah dhibaatada ugu koowaad meelaha aad kala kulmaysid ayay qayb ka tahay telefoonka. Midda ugu muhiimsan ayaa waxay tahay awooddaada ha isticmaalin mar walba. Haddaad social media isticmaalaysid ama leedahay Facebook ama wax walba sida TikTok oo kale haddaad isticmaalaysid, mar walba powerkaaga ha isticmaalin. Awooddaada maxay noqon kartaa? In aad mar walba familkaaga ama ilmahaaga ama xaajigaaga ama xaajiyadaada aad wada isticmaasheen TikTok ama aaladda social mediaha. Fadlan waxaan ku dhihi lahaa ha isticmaalin, ilmahaaga iyo adinkuba ha isticmaalinina TikToka, oo ilmahaaga ha ka duubin muuqaalo, ha soo dhigin TikToka ama meelaha kale ee social mediaha ah, sababtoo ah mar walbo macnaha oo aad awooddaada ama adiga waxa tahay isa soo bandhigtid, waa mar walba oo dhibaatadaadu ay kordhayso. Waa dhibaatada markaa kordhaysa way tiro badan tahay, laakiin anaan kuu sheegi doono, ha degdegin. Marka ugu horeyso iska ilaali in markaa ilmahaaga muuqaalo aad ka duubtid oo aad markaa baraha bulshada aad kusoo bandhigtid. Sidoo kale iska ilaali ficil walba oo aad samaynaysa inaad duubtid. Haddaad cunto karinaysid, haddaa waxyaabo kale aad samaynaysid, sidoo kale badanaa iska ilaali in aad markaa waxyaabahaas aad duubtid oo kale. Ha la wadaagin macnaha social mediaha adinka waxa aad tihiin oo dhan ha la wadaagin. Waxyaabahaad aaminsan tahay oo dhan, waxyaabahaad aaminsan tahay ha la wadaagin. Adiga ha isa soo bandhigin oo macnaha social media ha ka dhigin sidii qof adiga saaxiib kula ah oo hortaada fadhiyo oo aad la sheekaysanayso kula, sidaas ha ka dhigin. Ogow social media markaad isticmaalaysid qolo walba ayaa ku jirta, isxadid, hadalkaaguna control ha lahaado. Markaad hadlaysid adiga iska hadal ama adiga muuqaalka iska duub, that's okay, ama adiga waxyaabaha aad samaynayso oo kale muuqaalka duub. Laakiin inaad maanta ilmahagu waxay sameeyeen, maanta ilmahagu waxay cuneen, maanta ilmahagu dugsigay aadeen, maanta qur-aanka ay soo dhigteen, ama iyagoo dugsigii jooga qur-aan aad ka duubtid oo kale, ama iyagoo guriga xaaqayo kale, ama iyagoo macnaha iska ilaali oo xaadid lahow. Sharciyo badan oo markaa wadamada u dejisan ayaa jira oo ku qabanaya. Taas waa qodobada ugu halista badan ee badanaa ay bulshada la kulanto. Intaa markaan uga gudbo arrintii guud ee markaasi dadka Soomaaliyeed oo qurbahan jooga, siiba Jarmalka jooga, aan halkan kula wadaagayay, walaasha Xabiibo ayaan qaybtan si gaar ah ula wadaagaya. Waa muhiim walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa Xabiibo haddii ay maqlayso waa okay ay daawato muuqaalkan, laakiin haddii aysan daawan adinka gaarsiiyo oo fariinteedu ha gaarto. Horta walaashay aad ayaan uga xumahay dhib walba oo kusoo gaara. Runtii dhib walba oo kusoo gaara waa dhib aniga isoo gaara, waa dhib qof walba oo Soomaaliyeed soo gaara.
Marka ugu horeyso waan ka xumahay dhibkii kusoo gaaray. Midda labaad waxay tahay, walaal, talo ayaan kula wadaagaya. Taladaasna waxay tahay, waxaan kaa codsanayaa, maadaama 2 maalmood ka hor ay wax kugu dhaceen oo xaaladaas aad la kulantay, in marka ugu horeyso aad social media ka fogaatid. Social media ama TikToka ka durug muddo isbuuc ama 2 isbuuc, bataatamba iska dhaaf, wax muuqaalna ha soo duubin. Waa iga talo walaaltinimo oo Soomaaliyeed. Midda labaad ee aan kula wadaagayo waxay tahay, is ilaali walaal, is ilaali, digtoonow, mar walba iska warqab, mar walba ilmahaaga ka warqab, mar walba dhaqdhaqaaqa gurigaaga iyo meelaha u dhowdhow eeg, mar walba attention lahow, waa dareen lahow. Marka dareenkaagu mar walba oo bato waa mar walba oo halistaadu ay yaraato laakiin mar walba oo dareenkaagu yaraado waa mar walba oo halistaadu badato. Marka sidaas u ogow. Midda saddexaad ayadana waxay tahay, walaal, social media waxaan kaa codsanayaa inaad ilmahaaga ka saarto. Waa iga talo walaaltinimo oo Soomaaliyeed oo islaamnimo. Ilmahaaga social mediaha ka saar, waa muhiim, waana qodob aad u muhiim ah. Midda sidoo kale, ilmahaaga tirada ay yihiin oo aad badanaa social mediaha ka sheegtidna ka dhaaf. Mar walba ha ku celcelin "ilmahaygu waa intaas", mar walba ha sheegin "ilmahaygu waa sidaas", mar iska dhaaf. Taas waa talo iga gaar ah, sababtoo ah talooyinkan aan kuu sheegayo wixii hadda ka dambeeya unbaa dabaqaysaa, wixii dhacay way dhaceen. Laakiin aniga sida ila tahay oo aan kula jeclaan lahaa inaad qodobadan aad samaysid, si aan annaga oo aan ku jecel iyo adiga oo isjecel aad nafsadaada u badbaadisid. Waa kuu muhiim ilmahaga tiradooda iyo waxay yihiin in aad bataatanba halkaas ku xirtid, wixii hadda ka dambeeyana wax ilmo la yidhaahdaba dhanba aada ka hadlin. Haddii adiga si gaara u ganacsanaysid oo aad TikToka ka ganacsatid, ka hadal bes ganacsigaaga iyo waxa uu yahay bes, laakiin familkaaga, ilmahaaga inaad muuqaal ka duubtid, ilmahaaga tiradooda iyo waxay yihiin iyo waxay qabtaan iyo waxa idin soo gala, iska dhaaf bataatanba. Waa kuu muhiim, waana iga talo. Midda ugu dambeysa waxay tahay, commentiga walaal iska ilaali. Mar walba oo macnaha muuqaalada aad soo dhigtid, commentiyada qaldan booliska ku dacwee. Waa muhiim, sababtoo ah haddaadan qofka commentiga qaldan kuu soo qoray, macnaha qof Soomaali hadduu commenti si uun kuu soo qoro, iska Soomaaliyaan nahay, commentiga ayaana ku xoog badan nahay. Laakiin markaad aragtid dad ajaanib ah oo markaa aad fiirisid oo dabageshid, aad isdhahdo qofkan waa qof macnaha Jarmal ah ama ka daba dhow aad isdhahdid, oo aad aragto commenti qaldan inuu kuu soo qoro, booliska ama stationka kugu soo sokeeya gee qofkan. Waxaa dhahdaa commentikan ii soo qoray qaldan ayuu ii soo qoray, sababtoo ah ha dhayalsan. Waa qodob kuu muhiim ah. Haddaad dhayalsatay oo dhahdeedo commentigan qofkan wuu iska leeyahay ama waa cunsuri ama waxaan uu iska kaa weydiinayaa, no, commentigaas dacwee. Teeda kale walaal, iska dhaaf in aad commentiya dadka kaa bixiya aad intaa soo qaadatid, kor soo saartid, aad muuqaal ka samaysid. Ilmahaaga meeqa waa, waxbaa noocaas oo dhan oo tirada badan iska dhaaf bataatanba. Social mediaha waa meel dhib badan, waa meel markaad aad hadlaysid ama aad muuqaal kusoo gudbinaysid aad wax walba la kulmi kartid. Dad baa iska kaacaynaya oo sababta ay kugu kaacaynayaan aad og, waxbaas dhan waad la kulmaysaa. Laakiin Soomaali ahaan waa annaga. Laakiin muuqaal caadi ah oo wanaagsan markaad adigu hadashid, dadka qaar ee markaa commentiyada qaldan kaaga bixinaya booliska Jarmalka ku dacwee. Qodobadaas ayaa markaas inta kugula wadaagayay oo aan jeclan lahaa inaad dabaqdid si markaa noloshaada u badbaado. Ilaah baa badbaadin karee, noloshaadana aad wax badan uga bedeshid, isla markaana taxadar badan aad u samaysid. Muuqaalkii aan dheeraa oo markaa arrimahaas aan uga hadlay intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, gudbi walaashay, gaarsii iyo Soomaalida kale ee ku sugan wadamada qurbaha, si markaa annagoo dhan aan u taxadarno isla markaana u wada soconno. Intaa muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doono, waxay tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.